Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa saacadihii tegay ay soo saareen warmurtiyeed ka kooban toddoba qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin xoojinta xiriirka labada dhinac sida amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimo kale. Haddaba Goobjooga waxay kula wadaagaysaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii ay yeesheen Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo toddoba qodob ayaa waxa uu dhigayay in kow, laga shaqeeyo dhiirigelinta xiriirka bulsho ee labada dhinac, gaar ahaan qurba joogta. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen xoojinta xiriirka siyaasadeed iyo midka diblomaasi iyo sidoo kaleeto ilaalinta iyo horumarinta danaha labada dal ay ka midaysan yihiin. Madaxweynayaasha ayaa warmurtiyeedkooda ku xusay in loo baahan yahay ballaarinta wada shaqaynta xiriirka dhaqaale, midka bulshadeed, iyada oo ahmiyad la siinayo ganacsiga, maalgashiga, amniga biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada, kaasi oo qayb ka ahaa nuquladii ka soo baxay warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka ka soo baxay labada dhinac ayaa sidoo kale dhigayay dhiirigelinta dhaqanka, sugaanta iyo cayaaraha, iyo sidoo kaleeto sidii looga wada shaqayn lahaa xiriirka xagga cilmiga iyo teknolojiyadda ee labada dowladood ee dhaca qaaradda Afrika geeskeeda bari. Warmurtiyeedka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki kulankooda ay ka soo saareen ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in loo baahan yahay ka wada shaqaynta ka hortagga iyo kor u qaadista wacyigelinta la xiriirta arrimaha deegaanka, cimilada iyo sidoo kaleeto cudurrada faafa. Xasan iyo Afwerki waxay sidoo kale isla garteen intii shirkooda uu socday ee warmurtiyeedka ay ku xuseen in loo baahan yahay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Eritrea, in ay ka wada shaqeeyaan kor u qaadidda difaaca, amniga, ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kaleeto amniga labada dadweyne ee Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Ugu dambeyn, labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey in loo baahan yahay in si wadajir ah ay labada dowladood isugu dayaan sidii loo horumarin lahaa xiriirka diiran, wada shaqayneed iyo dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynayaasha ayaana ugu dambeyntii qalinka ku duugay heshiiskan oo ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda u ah dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka Eritrea uu ku tagay booqasho qaadanaysay muddo 4 maalmood ah, halkaasi oo uu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa badda, kuwa oo tababaro kala gedisana ku qaadanaya gudaha dalka Eritrea muddo dhowr sano ah. Madaxweynaha ayaana ugu dambeyntii waxaa garoonka diyaaradaha Asmara ka soo sagootiyey isaga iyo wafdigiisa dhiggiisa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib booqasho 4 maalin qaadanaysa uu ku tagay gudaha dalka Eritrea. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.